Jaamac Shabeel oo xabsiga laga sii daayay xisbiga Kaah oo markan ay iska raaceen Wadani iyo Kulmiye oo isku siyaasad ka noqday arrimihii doorashooyinka oo isaguna af labadeed yeedhay. Maayirka magaalada Hargeysa oo sheegay dadkuwii ugu dhowaa siyaasad ahaana taageerayay isaga markan inuu khaatiyaan ka taagan yahay iyo waad baxaysaa iyo dhulna sii. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa inagoo mid mid u dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro. Hore haddaad nolo joogtina, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta ooda ka qaaday oo sii daysay siyaasi Jaamac Shabeel oo beryihii ugu dambeeyey ku xidhnaa gudaha magaalada Hargeysa. Xadhiggiisa ayaa lala xidhiidhinayay safar uu ku tegay bariga Sool iyo magaalada Buuhoodle iyaduna ku taalla Hawdka. Waxay ahayd safarro la sheegay inay markan khatar ku yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Eedaha dul hoganayay Jaamac bilowga hore ee loo sii diyaariyey ayaa ahaaba kuwa markii uu kasoo noqday dowlad deegaanka xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee Wajaale ciidamada sirdoonku ay kasoo qabteen. Muddooyinkii ugu dambeeyey dad kala duwan ayaa xadhiggiisa ka hadlay. Badanka dadka ka hadlayay amase isaga geeskiisa u hadlayay ayaa ku dhaliilayay xukuumaddan inuu Jaamac kasoo qayb qaatay halgankii loogu jiray isbeddelka iyo in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi kursiga imaado, sidoo kalena oo ay markan ahayd inuu ku ixtiraamo dadaalkii nafhurnimada lahaa uu soo geliyey. Geeska kalena waxay sheegayeen dadyowgaasi inaanu jirin dembi Jaamac uu galay oo muuqda oo ka hor imanayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamuu Laascaanood tegayna Somaliland dastuur ahaan, nidaam ahaan iyo weliba aragti ahaan waxa ay u aaminsan tahay Laascaanood marka laga baxo hadda inaanay gacanteeda ku jirin marka laga eego iyo hadaladii fagaarayaasha uu ka jeediyey oo ahaa kuwa uu hiilaba ugu sameeyey maxaabiista labada gees la kala haysto inaanay dembi weyni ku dhex jirin. Balse xukuumadda ayaa markan culaysyo badan iyadoo ay haystaan uu kusoo beegmay Shabeel, sidaa darteed waxaa loo taxaabay xabsiga. Muddo ayuu ku jiray halkaa. Wararka qaar ayaa sheegaya muddada inaan la horgeynin maxkamad, maadaama uu kiiskiisu dhanka madaxtooyada ka aha dib u eegisiyo waxa la sameynayo in muddo la hayo kadibna lasii daayay sida haddaba dhacday. Jaamac ayaa ugu dambeyn xorriyadiisii helay. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ka hadlay dadyow nafta u keenay, kuwaasoo uu sheegay inay ku yidhaahdaan baryihii ugu dambeeyey hadallo uu karaahsaday oo ay qeyb ka tahayba amase hadallada lagu yidhaahdo ay qeyb ka yihiin "Waa tegaysaaye dhulna si" iyo "Waa tegaysaaye waxa noo qaba intaana tegin." Waxa uu sheegay hadalladaasi inay ka yimaadaan dadyow isaga siyaasad ahaan u dhowaa iyo dadyow siyaasadiisiiyo siduu wuxuu wado jecel, balse markan damacooda keliya u arka inuu iyaga si shakhsiya wuxugu sii qabto. Xilli uu la dardaarmayey xogayaha cusub ee dowladda hoose loo soo magacaabay markan dadyowga iyagu u arkaya inay tahay arrin wanaagsan, siyaasad ahaanna taageersan xogayahaasi inay ka daayaan isagana culayska faraha badan oo ay furaaqa u siiyaan inuu qabsado shaqada dowladda. Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu dheyda ka caddeeyey hadalkan maanta uu yidhi inuu doonayay inuu dhahaa maalintuu xilka wareejinayo, balse ay keentay inuu dadka usii qadimo marka uu arkay culayska faraha badan ee kaga imanaya geesas kala duwan oo uu sheegay inay yihiin kuwo ka dhow akabaabigiisa oo doonistoodu tahay wax shakhsiya sidii ay uga heli lahaayeen xafiiska uu maamulo. Maayir Cabdikariin ayaase sheegay sida ka muuqatay hadalkiisa inuu ka gows adeegay, taas oo ay tahay waxaan dhacayn in inta uu qalinka iyo xafiiska joogo sidaa fudud wax loo qaado xitaa maalin hadday u hadhay. Waa kan maayirka magaalada Hargeysa Mooge oo ka hadlaya haddaba arrintaasi.
Shaxaad iyo dhul iyo shaqo saddexdana mashquuliya waa saddexdaa wey. Iminka waxaa igu batay waa tegaysaa ee maxaad noo sii qabanaysaa, waa tegaysaa goormaad dhulna siinaysaa, waa tegaysaa goormaad goormaad goormaad. Waar waxa laysa siinayaana ma jirto oo aduba muddo xileedkaygaad dhufays ugu jirtaa marka adu oo doonaysaa marka. Waar waxaasi ma soconayaan, ummadda waa loo shaqaynayaa. Haddaad halkaa nagu sii sugayso de hadhow aad leedahay markaad xilka haysa baan waxba ii qaban oo dibaddaan kuusii fadhiyaa, Ilaahay bay isu keen baahin maayo insha Allah. Ilaahay 5 bilood ka bacdina Ilaahay idankii isagoo ka xun inaan ka tago ayuu halkan soo istaagi doonaa biidni Illahi tacaala. Dadka haddii mid ku naco aad shalay isjeclaydeen oo aad kala tagtaan, waxaad ogaataa kumaan kale oo dadka reer Hargeysa abaa shaqada kugu jeclaanaya.
8dii bilood ee ugu dambeysay waxaa doodi ka taagneyd amase la lafagurayay saddexda xusbi qaran ee dalkuna markan shirar kala duwan ay u galeen doorashooyinka soo socday Somaliland ee loo madlan yahay in la galo sida baarlamanka.
Golayaasha deegaanka oo ah doorashooyinka ugu soo horeeya. Haddaba habka loo geliyo ayaa ah mid ay si weyn iskugu khilaafsan yihiin xusbiga Kulmiye iyo Kaahay oo mucaarada ayaa iyagu aragti aan marka hore qabay in diiwaangelin cusub la qabto oo ta cusubi ay keenayso inay fursad helaan kumanaan kale oo markan iyaguna codayn kara. Sidoo kalena doorashadii hore iyo diiwaangelintii hore ay tahay mid duuga oo ay kasoo wareegtay 10 sano, halka xusbiga muxaafadka ee Wadani ku adkeysanayay. Ugu dambeyn ismariwaagu wuxuu soo gaadhay muddo 8 bilood ah. Komishanka doorashooyinkuna waxa uu siiyey fursaddii ugu dambeysay ee ay fooda isku geliyaan. Madaxweynaha qaranka ayaa u yeedhay maalin sii horreysay, waxaanuu u sheegay fursadda ugu dambeysay inay go'aan kusoo gaadhaan. Labada xusbi ee Kulmiye iyo Wadani ayaa isla qaatay in arrimahan faraha looga qaado komishanku haddii uu diiwaangelin qaban karayo iyo haddii markan sidaa lagu gelayaba, halka ka uu ka gowsadeeka. Waxaanay keentay guddoomiye ku-xigeenka xusbigaasi inuu si adag uga hadlo, isagoo sheegay in go'aankooda ay beri horgeyn doonaan komishanka doorashooyinka oo uu yahay in diiwaangelin cusub la qabto, wax intaa ka yarna aanu yeeli karin. Waa markii ugu horreysay siyaasadda doorashooyinka ee laysku qabtay tan iyo markii uu isbeddelku dhacay. Labada xusbi ee midna muxaafidka yahay midna mucaaradka yahay iyo xilka la kala wareegay ee Wadani iyo Kulmiye ay qaataan isku hal aragti oo mida halka ka ah oo ah xusbi cusub oo jira imika halguu isagu uu taagan yahay aragti labadoodaba uu sheegay inay ka salballaadhan tahay. Waana kan guddoomiye ku-xigeenka xusbigaas oo uga hadlaya si adag arrintaasi.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.